Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube-keyga. Kabaran gabar jirto 5 sano oo mataqaanaa dadkii la socotay, baabuurkii dadka la saarnaa oo agaaraheeda wax joogay oo dhan inay tataabatay wada meyd yihiin ee aragtay. Bal maxaa ku dhici karaa isleedahay? Gabadhanaa noogu sheekeynayaa, soo dhawaada. Qisadan, sheekadan waxay ka dhacday Gaza, waxay dhacday 2023. Gabadhan yar la dhahayo Hinda ayay ku dhacday, iyada iyo familkeeda oo mataqaanaa dadki waxay ahaayeen waraaqadaha loo soo tuurayay. Dadkii waqti xaadirkaas meesha taag joogay bay ka mid ahaayeen familkeedii ee la socotay, adeerkeeda iyo ilmo adeerkeeda dhalay iyo adeerkeed iyo iyada. Adig waxay ka koobnaayeen kulligood shan qofood. Dadkii markaas waqti xaadirkaas ee waxay ku jirtay oo warqadaha markii lasoo tuuro oo la dhahayo jaha la siinayo, inta aada, inta aada la dhahayo ku jireen markaasiiti. Markaasna waxay xilligaasna waxay ahayd xilli oo mataqaanaa oo habeen ah oo mugdi ah. Marka adeerkeeda wuu baxay, baabuurkii bay soo qaateen, baabuurkii isku soo xaaqeen kulligooda. Kabacdina waxay sameeyeen, way soo baxeen, jahadii loo tilmaamay warqadda ku qoran tahay jahadii bay aadeen kulligooda, ayagoo baabuurka saas u saaran. Baabuurkii markuu cabaar socday baa waxay dhexda ka galeen ciidamadii Israa'iil iyo baabuuradoodii taangiyada dhan oo ku heeraarsan meesha. Waa la isku heeraariyey ay baabuurkii ay wateen dadkaaniiti. Gabadhan Hindi la dhahayo, adeerkeeda iyo familkiisa ay isla socdeen, shanta qofood dadka ka koobnaay bes. Marka waxaa dhacday baabuurkii dhanaa lagu wada heeraarsamay oo ciidamadii Israa'iil iyo taangiyadii baabuurkii ku heeraarsameen. Hal maraa waxaa lagu furay rasaas, habeenna way tahay mugdi ah. Hal maraa waxaa lagu furay rasaas. Rasaastii ilaa iyo cabaar rasaas markii lagu waday baa waxay maqleen baabuurkii qof inayna shanqar ka jirin, ayna shanqar soconin, ayna qof nuuxsanaynin. Markay arkeen ciidamadii Israa'iil way joojiyeen rasaastii, way joojiyeen. Gabadhii markii wixii dhan oo xabadihii ay joogsadeen ay aragtay, maskiinta waxay sameysay dadkii dhinacyadeeda fadhiyay dhan bay hal hal u tataabatay. Wixii dhinacyadeeda jooga dhan ay tataabatay. Meeshii dadkii kula dhinteen wax nuuxsanaya ma lahan, wax ay u jeeda ma lahan, mugdi waaye. Ay dadkii saas markay u tataabatay oo dadkii dhan shib wadan yihiin ee aragtay bay waxay samaysay teleefoonkii adeerkeedii bay gacanta gashatay ee soo qabsatay. Waxay wacday qoladii oo mataqaanaa Red Cross, dadka caawinaya, qolada dadka gargaarka u fidiyo, qoladaasi tiye wactay. Qoladii qadka ugu jireen telefoonka. Markaas waxay ku tiri, "Please halee caawiyo, waan cabsanayaa, cabsi baan dareemayaa, kaligeyga baa meeshaan joogo, dadkii dhan ani dadkii familkeyga ee la socdeen dhan wax nuuxsanaya ma lahan, wax ila hadlaaya ma lahan, kulligood way aamusan yihiin, way dhinteen." Gabadha 5 sanay jirtaa, wax ila hadlaaya ma lahanay tiri. Marka waa cabsanaa, xabadaa yeerooyo, xabadaana lagu furay, xabadaa yeerooyo, qof ila hadleysa malahan ee dhehaysaa telefoonka qoladaas ee wacatay bes. Markaasaa waxaa la dhahayaa, "Aamus, anaga ku imaaneyno, dad qolada oo dadka gargaarka ahaa wadada kugu soo jiraan, waa lagu imaanayaa, wax makaa halaabaya." Niyaddaa loo dhisaya gabadha. Qadkaa saas loogula jiray ilaa iyo 10 ilaa iyo 20 daqiiqo, 23 daqiiqo meelahaas qadkaa loogu jiray gabadha bes. Marka waxay samaysay qadkii saas ay ugu jirtay u dhehaysaan, waa cabsanaa aniga, xabadee maqlaysa. Markaas shanqaro dhawaaqyo badanaa soo gaarayay. Marka qoladii loo soo diray ayagana way soo socdeen, way soo baxeen. Qoladaasiitina waxaa loo sameeyey ayagana wadada loo galay, rasaasaa sida loogu furay ayagana, iyadanana eberaa laga siiyey, hal qofood ma ka noolo oo rasaastiyaa lagu furay bis. Marka waxaa dhacda qoladii loo diran rasaas in lagu furay, gabadhiinana qadkii ay ku jirto, sida qadka ugu jirtana hal mara hadalkeeda la waayay. Ayadana rasaasadii ay maqlaayaan dadkan, hal maray gabadhii codkeedii gaf, hal maraa codkeedii dhan hal mar ay waayeen uu kasoo go'ay bis. Markaasaa maxaa samaysay mataqaanaa gabadhan maskiinta ah, mustaqbalka laheyd, riyaday laheyd, mataqaanaa farxadeedii, qosolkeedii, Iyo mataqaanaa gabar niyad lehe qabo, gabar riyo laheed ahayd, 5 sanay jirtaa, dagaalkaasay ku dhalatay Qasa, dagaalka oo maxayd mataqaanaa wadankaasna. Markas ilmaha meeshaas ku barbaaray oo ku koray oo mataqaanaa aqli kusoo yeelanayo, waxay aqli kusoo yeelanayaan dagaalka, xabadaha, rasaasta. Saas ee tahayne way iska faraxsan yihiin, way iska dheelaan, way iska qoslaan, riyooyin ay iska leeyihiin. Marka gabadhaas maskiinta eh maanta ma isdhehaynin in ay mataqaanaa dagaalkan oo Qasa ka socdo meesha ay ka tagayay, marba meela dadka marba meela loo diraayo maaho. Marka safarkoodii ay kusoo baxeen waxay ahayd inay tagaan meel kale oo safe ah, laakiin safarkii muu noqonin, safarkii wuxuu noqday oo aakhira ah. Ilaaha u naxariistaa leenaha gabadhaas maskiinta ah. Dadka intaasoo kun oo mataqaanaa oo kumanaan ee lagu dilay, dadka waxay ugu dugan tahay ee dadka ugu baxsan tahay gabadhan la dhahayo Hinda. Hadaladeedii baa dadkii iyo telefoonkii ee dirtay baa dadkii taabtay. Adduunkuu dhan baa gabadhaas hadaladeedii iyo waxeedii baa adduunkuu dhan la wada haayaa. Gabadhaas waxay ugu dugan tahay waxaa waaye maskiinta telefoonka iyadoo ku jirto, qadka ku jirto, dheheyso: "Waxa agaarahayga fadhiyo, wax agaarahayga jooga dhan, dadka ila socday oo dhan ma nuuxsanayaan, qof hadlaaya malahan, qof hadlooyo malahan," ee dhahday. Ayadoo qadka loogu jirane dadka loo soo diray inay badbaadiyaan la rabane, dadkiina waa lagu daray, waa la dilay. Kabacdina iyadanina waa la dilay. Soo gabadhaas waxay ugu dugan tahay dadka hadaladeediyaa dadka taabtay. Gabadhaas waxaa leenahay maskiinta ee Ilaah u naxariisto, hooyadeedana samar iyo iimaan Allah ka siiyo. Hooyadeeda way ka badbaaday. Hooyadeeda may joogin Qasa, may joogin, waxay joogtay, maxaa la dhahaa, Masar. Dadka ciidamada mataqaanaa, dadkii oo dhaawacyada kusoo gaaray Qasa oo Israa'iil uu ogolaatay Masar in loo waday ku jirta hooyadeed. Hooyadii saasay ku baxday. Ilaahay teeda ma qoran inay dhimato, saasay ku badbaaday habarta, saasay ku maqneed. Marka waxaa leeyahay walaa habartii dhashay gabadhaas iyo familka, walaa adeerka gabadha, adeerkeeda iyo dadkii familka isla dhinteen, shan qofood ay ahaayeen la dhahay. Walaahi samir iimaan Allah ka siiyo maskiinta, qalbigeedana Ilaaha u qaboojiyo. Sheekadeena halkaasay kusoo dhamaatay. Insha Allah videoga hadduu kusoo gaaray xaqiisa siinaysaa like, subscribe and share. Commentkana waxaa kusoo qoraysaa Hinda. Macsalaam.